Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, aada noo share garaysaan. Kani waa walaalkeen Cabdiweli, wiilkii daawada qaldan ee dhakhtarka aqoonlaabaha intuu u qoray labadiisa keliyood ku beelay. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican hiigsanayo, balse imtixaankan oo qadartii Ilaah ayaa ku habsatay. Walaalkeen iyo hooyadiis qaliin ayay galeen. Walaalkeen waxaan idinkaga wadaa marka hore codsi iyo sidoo kale mahadcelin. Qaliinkii kilida ay ugu bixinaysa hooyadiisii macaan waa lagu guulaystay, welise cisbitaalka ayay ku jiraan oo lacag badan kusoo dallacday. Fadlan qof walba muuqaalkan daawada waxaa ka codsanayaa walaalkeen sariirta ayuu saaran yahay, qarash ayaa loo haystaa. Walaalayaalow la xiriira oo niyadda u dhisa. Qof walbana wuxuu awoodo, waa qof dhalinyaro ah, ha u diro. Waa iga codsi. Waxaad kala xiriiri kartaan walaalkeen Cabdiweli lambarkiisa 0615754515. Way xanuun badan tahay marka aad joogtid waddan aan waddankaagii ahayn, qarashna aadan haysan, xaaladana ay kugu haleeshay si adigoo aan u diyaar garoobin in la beelo labadii keliyood oo maanta bannaanka lagu tuuro. Way xanuun badan tahay, balse walaalkeen waxaa meel uga soo baxday hooyo macaan oo ah qofka keliya ee kugu soo haraayo marka xaaladaadu adkaato. Qaliinkii labadoodii waa lagu guulaystay. Fadlan qarashkaas aan la bixinno, idinka ayaaba marka horeba caawiyey, haddana walaalkeen noo soo badbaadiya oo qof walba wuxuu awoodo ha ugu dira lambarkaas.
Aniga hadda weli isbitaalka ku jiro. Sababaha ugu jirana waxaa weeye qarash badan oo ay soo dalacdeen oo aan filaynin oo aan islahayn xataa moogtahay way soo bixi doontaa yaa soo baxday. Marka walaalayaal, shalay dee adinka ayaa caawiyey oo Ilaahay ka soko moogtahay garabkeyga soo istaagay. Maantana waa dhamaystirkii, wix walba waa inoo dhammaadeen. In isbitaalkaas igu dhegan laga fujiyo oo aan ka baxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qof walba wuxuu ii awooday inuu iisoo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkan siiyey, aqligan siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaa. Hore ila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusiisiina sheergaray. Haddaadan hore iila joogina soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wiil walaalkeen ah ee xanuunsan ee labada keliyood daawo dhakhtar aan waxba garanaynin, ee aan waxaan ku dhaha dowlad kaa baaraysa aysan jirin, ee shaybaar lasoo marsiina aysan jirin, inta daawo dhakhtar intuu u tegay ee daawo uu siiyey ee daawadii labadii keliyood ay ka fariisisay. Waa nin dheer, nin yar oo dhalinyaro ah ee mustaqbal iyo hiigsi iyo han lahay waaye. Waxaan leeyahay caafimaad taama Allaha ku siiyo. Waxaan leeyahay waa maadaama labadii keliyood ay ka fariisteen, waxaa dhacday in baashi maxaa la dhahayay ay samayso hooyadiis ay tiraahdo: "Hooyo, anigaa hal keli kuu bixinayo insha Allah." Isbitaalay aadeen inuu Hindi ku yaalaan jeclahay. Isbitaalkii hadday tageen, keliyihii yaa loo kala bedelay. Hooyadii iyo asagaba labadoodaba way caafimaad qabaan, laakiinse qarashkii sidii loo malaynayo wuu ka batay. Waxaa dhacday in haddeertaan uu yiri: "Walaalaha ha i caawiyaan, sariirta lacagteedii iyo lacag baa isbitaalka igu soo dalacday." Qof kasta oo bini aadana oo Soomaaliyeed ee wax haysato, waxaan jeclaan lahay walaalkaas in la caawiyo oo weliba si kal iyo laaba loo caawiyo, maadaama hooyadiis macaan ay keli siisay ee qarashka loogu kala bedelana ay baxsadeen wixii yaraayoo ka dhimanaay. Insha Allah hadduu laa yidhaha in la garab istaagaan jeclaa lahay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala annagaa isku naxariisan inuu Ilaahay noo naxariisto. Waxaan idin leeyahay muuqaalka hadduu kusoo gaaro una duceey, muuqaalkana sii sheergaray, sii laagaray. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa waxay tahay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, ummadiisana usoo qasbo. Waxaan leenahay waa muqadis inaan garab istaagnaa insha Allah. Haddaa caafimaad qabto waxaad tidhaahdaa: "Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah." Ilaahay baa caafimaadkana siiyey, caafimaadka ma uusan u weynin. Laakiin Soomaaliya wax daawo ah iyo wax dhaqaatiir fiicana kama jiraan. Taraamoo dhahayaa maqal aan maqli jiray, wax government iyo wax ka jira ma lahan system ah. Waxaa keenaysa waxaanoo kaleeto waxaan aqoon loo lahayn, wax aan baashi maxaa la dhahay meelay soo mareen la garanayn, oo dowlad kaa jeekimaysa aysan jirin, oo sheebaar lagaa soo marsiinaya aysan jirin, oo wax lagu waxeynaya aysan jirin. Aa baashi maxaa la dhahay aa laysku imaanaya.
Walaalayaalo, marka waxaan leeyahay shaybaar iyo maashi, maxaa lahay, daawadan jekin malaan. Hadda annaga wadamada aan joogno oo kaleeto daawada lambar ay leedahay, rasiid ay leedahay. Qoftaas hadday wax kusoo gaaraan meesha laga soo gaday ilaa ya aa la israacaya, laakiin annaga ma lihin tixraaca noocaas oo kaleeto ah. Nin kasto intuu albaab furtay uusan ummadda uga naxaynin oo wuxuu rabo intuu ka keensado meelahaas daawo dhacday iyo daawo aan xataa waxa loo qaadanaya iyo cudurka uusan islahayn, saa aqoona qofka wax lagu siiyaa maahana leeskama siiyo. Marka waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala sheebaar lagu baaro daawooyinka iyo degada markuu kasoo baxo in inta layska baaro la fiiriyo baash, maxaa la dhahay, inay dhacsan tahay iyo inta xanuunka u isticmaalayso inay isleeyihiin daawadaas. Waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ummadeenii dhinac kasta ay ka burbursan tahay Ilaahi subxaana watacaala hanoo hagaajiyo insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan idin leeyahay meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalka hadduu idin soo gaaro. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmeen waxaan idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annagoo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah dulara. Inta caafimaad qabtan Allah u ziyaadiyo, inta caafimaadkeysana Allah siiyo. Si deg deg ah aan ugu gurmano walaalkaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.